Walaalkay, horta marka aan kaa saxa wax yar, anigu dagaalada baryahan keliyax kuma jirin. Waxaan u malaynayaa tan iyo Hiiraan dib u xoreyntiisa laga soo bilaabo 2011-kii oon magaalada Beledweyne qabtay iyo Buulo Burde iyo Maxaas ilaa iyo Matabaan, saddex afartaasi degmo ilaa Jalalaqsi degmada shanaad ah aan ku jiray dagaalkaani. Aniga gulufkan oo ugu wanaagsanaa oo shacabku kaceen oo haddana dagaalkaani cusub oo muddada labada bilooda socda oo ugu dambeeyena waan kusoo biiray oo waxaan ku jiraa furmaha hore ee dagaalka. Waxaan rabaa marka inaan kaa saxo oo kaleeto laba arrimood oo tiri waxaa la xaqiijiyey, waxaa dib loo qabsaday Moqokori iyo Sooma. Meel ay argagixisada dib u qabsatay ma jirto, taas anaa kuu xaqiijinayo. Meel argagixisada dib u qabsatay ma jirto. Labada meel way kala duwan yihiin. Moqokori waa meel magaalo ah oo degmo ah oo ballaaran oo deegaano ballaaran ay hoos yimaadaan. Waxaa lagu hardami hayaa deegaanada ballaaran ee Moqokori hoos yimaada, ee magaalada Moqokori ma lagu hardami hayo. Ciidanna annaga go'aansanay in magaalada Moqokori aan ka saarno, maadaama ay goob colaadeed erida ay tahay, haddana aan qabsanay. Taas ayay dadku waxay u turjumayaan in magaalada Moqokori dib looga laabtay, laga qabsaday. Maya, ciidamada deegaanka waa ku sugan yihiin. Tan kaleeto oo ah Yosoman meesha la yidhahdo, dadku waxaa laga yaabaa inay magaalo u haystaan. Yosoman magaalo maaha. Yosoman waa marin muhiim u ah ciidamada dowladda, fariisinna u aheeday Al-Shabaabka. Dhul buuraleeya waaye oo aad u maaragtay sheeg istraatiiji uga ah dagaalka. Meeshaasi waa qabsanaa annaga, ciidankeenna wuu degan yahay. Buuraha kolba meeshaad ka gashaba ayay macnaheeda leedahay, maa erida iyo Soman annaga ayaa haysana. Arrimaha oo marka lasoo sheegayna waa arrimo laflacaarinimo ah oo maaragtay ay sheeg ay shabaabku rabaan inay ku sameeyaan jabkoodii iyo ciidamo badan ay kolleytaba maaragtay ay rabaan inay ay soo geliyaan safka hore dagaalka iyo niyad ugu samaynayaan.
Waa tahay, marka maxaa
Inta dagaalku socdana qaladaad way dhici karaan, laakiin Al-Shabaab iyo maarata argagixisadu meel ay guuri ku gaaro hayaan ma jirto.
Waa tahay, wararka qaar waxay noo sheegayaan ama ay noo xaqiijinayaan in aad kala jabteen oo khilaaf uu jiro, dibna aad u gurateen. Maxaad ku xaqiijin kartaa? Mana jiraa khilaafka la sheegayo? Hadda waxaad inoo sheegtay in weli ciidamadiina labada deegaan ee Moqokori iyo Sooman ay ku sugan yihiin. Sideen ku xaqiijin karnaa? Waxaa jirta warar tibaaxaya ama sheegaya in aad bannayseen.
Wallahi arrintaad ka hadlaysid khilaafka ah, wax laisku khilaafaba ma aqaan. Meesha dagaala ka socda, laba qolo ayaana dagaal ku socda. Mid waa ciidamada dowladda Soomaaliya oo khilaaf ma soo geli karaba, waa ciidan organicadiisa dhisan tahay oo dowladeed, awaamir iyo kala qaata maaragtay isheeg iyo siday inkastoy maaragtay isheeg ciidamada qabaa'ilku ka badan yihiin. Ciidamada qabaa'ilkuna waa ciidamo qabaa'ila oo kacay oo siyaasiyiintoodii iyo madax dhaqameedkoodii iyo maaragtay ganacsatadoodii ay hor socdaan, ay markastana soo kordhinayaan sidii ay maaragtay ku guuleysan lahaayena laga shaqaynayo. Wax laisu khilaafi karo meesha ka jira ma jira. Marka dagaalkaasaa ka jira oon keliya oon isku caawsanayno, cid kastoo dagaalkaas soo geli kartana aan gelinayno. Marka khilaafkaasi adiga afkaada ayaan ka maqloo hayaa, meel uu ka jiro iyo maaragtay shay cid iskhilaaftay anigu ma garanayo, mana arag, mana jirto waxaas.
Dad badan ayaana soo gaarsiiyey in ciidamadu ay soo baxeen iyo in aad adinkana sheegaysaan inaad weli goobta joogtaan. Bal qalabka warbaahinta hadda aad ka hadlayso ee Universal TV maxaad u xaqiijin kartaa oo hadal kaba dambays ah, Afrax, oo aad sheegi kartaa?
Waxaan u xaqiijinayaa cududii Al-Shabaab jibisay ee labada bilood daba socotay weli sidii isku haysataa, waana sii siyaaday weliba. Jabkiina kooxahaas argagixisada wuu sii haystaa. Cid kale iyana rajo ka muujinin, kuwaas waa jabeen. Deegaanadaasina maaragtay sheeg meel waa furun dagaal. Qofkii yaqaano dagaalka ayaa yaqaan. Isjiijiid badan ayaa ka jira oo cadowga iyo udhexeeya dadka la dagaalamaya. Soomaali ayaa dagaalamaysa oo qaybaheeda kala duwan ee bulshada iyo maaragtay sheeg dowladeedii isgarab socdaan. Meeshaana wax khilaafaa ka jira ninkii ku yidhahdaa been buu kuu sheegay. Wax ka jira oo khilaaf uma jiraan. Dagaal ayaa ka jira, dadkeennaa la laayay, dhibaato weynaa loo geystay, dhibaatadii weli inaa handada la rabaa nala sii geysto. Waxaan isku khilaafnaa meesha maba yaalaanba. Waxaan isku khilaafnaa meesha yaalla, waxaan qaybsanaynaa ma jiraan. Dhiigaa daadanayo. Khilaaf wax la yidhahdo oo meesha ka jira ma jiraan. Cid khilaaf oo soo dhex taagashada ma jiraan. Ii sheeg, deegaanadan intooda badan gacantaan ku haynaa. Ciidankeena xooggii argagixisada labada bilood daba joogta sidii cududii u jirtaa, waana soo siyaaday weliba, wayna sii siyaado haysaa.
Waa tahay guddoomiye, adigu hadda halkeed igala hadlaysaa, maadaama aad sheegayso inaad weli sidii u xoog badan tihiin, dagaalamaysaan, furmihii aad ku jirtaan, warar kalena ay soo baxayaan?
Walaa wararka saasa meeshaad ka heleysiin iyo masaajidta wararkaasaad ka heleysiin oo maaragtay sheeg resourceedii ah oo wararkaas ka heleysaan adinkaa yaqaano. Anigu eriyadii furunta dagaalka ee u dhexaysay, inta u dhexaysay aheeday deegaanka Moqokori hoos yimaaday ilaa Xaawo Gadiid iyo Gumare iyo jihooyinka kaleeto dhan ayaan ku jirnaa. Waana dad ciidan ka shaqaynahaa, nahay dad maamul ka shaqaynaya mani. Halkaas ayaan ku jirnaa, ciidamada ayaan daba taagannahay, furuntaan ku jirnaa, meeshaasaan ka dagaalamaynaa. Shalay dad mas-uuliyiin daraata ku dhintay ood ogtihiin oo qaali oo annaga qaali nagu ah, biri inaan ku dhimanaa laga yaabaa annaga geeriyo rag wuu joogaa, laakiin tan dagaal laga laabanayo ma aha, laysku khilaafayana ma aha, laysku lagu kala duwanaan karana xitaa ma aha. Waa dagaal aan ku midaysannahay oo waajib qaran nagu ah oo waajib ummadeed nagu ah oo maaragtay sheeg saa u taagan waayo, mana ka laabanayno, midaas anaa ku xaqiijinayo.
Cabdifataax, meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah dagaaladii way ka istaageen ama ma socdaan. In Hiiraan iyo barigeeda uu dagaal ka socdo maxay keenaysaa haddii dagaalkii madaxweynuhu ku baaqay iyo jihooyinkii loogu talagalay aysan marnaba ka socon?
Wallaahi aniga intaan xogta ku haayo, horta marka horta waxaa la rabaa in dadku ay ogaadaan oo ama ina iloobin, Hiiraan iyadoon dagaal dhinacyo kale ka soconin ayuu ka bilowday. Dhibaato soo faa'iiday oo dadkan kartaan samaysay oo ceelashii ka gubeen, ay dhibaateeyeen, ay maaragtay nimankaasi xumaantooda ay soo banaanka u soo saareen. Dagaalkaasi Soomaaliya way ku wada jirtaa saan aaminsanahay anigu, oo qalbigoodana uu ku wada jiraa, waana isha keliya oo wanaag ahay Soomaaliya ku faraxday na dhowrayso. Haddii waxaanu kasoo yeeraan Soomaalida ay ka naxayso waayo. Bilowga deegaanada kaleetaahu wuu socdaa abaabulka, madaxda sarena wayna soo gaarsiiso qaranka. Deegaanada dhaqdhaqaaqa ka jira waxbaa ka bilaabmaayo, siiba Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Galgaduud way jirtaa, waa ogsoon tahay, dagaalo badanaa ka dhacay, wax badan baa soo socda, diyaargarow waa lagu jiraa. Waxaana rajaynaynaa in gulufkaasi Shabeellada Dhexe iyo maaragtay Galgaduud ka bilaabmaayo. Hiiraan wuu ka socdaa, gebi ahaan wuu ka socdaa meel kasta. Hiiraan inuu bilowdo oo sida ugu dhaqsiyaha badanna bilowdo, laakiin midani aan ku jirno ha u malaynin ama yaysan qofu ku fikirin in wax kasta oo dhaca laga laabanayo. Waa dagaal, wax kastaa dhici kara, maaragtay sheeg, wax kastaa loo joogaa, waa dagaalamaynaa, waa go-aankaas sidaan u qaadanay. Haddii aanan go-aankaasi la qaadanay, dadkaad aragti kuma dhinteen meeshaas.
Ugu dambeyn, war goordhow soo dhacay oo Al-Shabaab ay baahiyeen waxa uu sheegayaa in aad goobihii maanta la shaaciyey inaad ka baxdeen ay dib u qabsadeen, adiguna aad hadda inoo sheegtay inaad weli joogtaan. Arrinkaa asiga maxaad ugu jawaabaysaa, Afrax?
Shaacinta Al-Shabaab waa been iyo waxaan waxba ka jirin iyo xaqiiq jirtaba ma aha, ma la soo xigan karo. Waa dambiilayaal dhuumaalaysanayo oo kaymaha ku dhuumaalaysanayo. Qaabkii samaynana iyo tagsigii ka shaqaynanana waa naqaanaa. Taasi micno iima samaynayso waxay soo dhigeen ayaga iyo maaragtay inaan ka falceliyo iyo wax micno ii samaynayso malaha. Deegaano badan oo Soomaaliyeed ay joogaan, deegaanada Soomaaliyada badan ay joogaanna maalinba meel baa laga sii qabsanaya, ayagu meel ma qabsadaan. Maalinba maaragtay jab baa la gaarsiiya, ayagu cid jab ma gaarsiiyaan. Intaa dadka jab gaarsiinayaan hadda dirac bira ma wataan, robotyana maaha dadku, bini aadanaan nahay, dhimasho uu joogo waa dhimanaynaa. Laakiin waxay noqonaysaa taariikh ah in bartaasi madoobay ummadda Soomaalida ku sameeyeen iyo taariikhda xun ay ummadda Soomaalida geliyeen iyo dhibaatadii ummadda Soomaalida geliyeen inaan ka qabanno. Waana la dagaalamaynaa, hana ka yaabin. Go-aankaasi waa go-aan dhacay waaye. Waxyaabaha hadda saaka iyo la sheegaya iyo arrimahan la sheegaya arrimo propaganda ayagu samaysanaya waaye. Propagandadaasna waxaan dadka Soomaalida uga digaya inayna qaadqaadin oo aysan la qaadqaadin oo dad wax magarataa ama ka daciifa ama maaragtay sheeg noocyo kala duwan ay bulshada ahaadaanba ayna qaadqaadin oo wax cadowga dan u ah ama maaragtay dan gelinayo cadowga u samaynayo ama sii baaqi ahaan sii kara saacado iyo maalmo sii baaqi ahaan sii kara oo nahaki kara inaan la samaynin oo laga foojignaado oo aad looga foojignaado ayaan maaragtay sheeg leeyahay in laga fiirsado. Meeshaasi waxbaa ka socda Hiiraan, waxbaa ka socda. Xuduuddii jebisay nimankaasna sideedii u jirtaa, waana soo siyaada, mana liicayso. Yaan dadka lagu dagin waxyaaba yaryaroo maaragtay sheeg aan waxba ka jirin oo lagu marin habaabin. Masaajirta ama meelaha aad ka hesheen wararkana sida aad sheegaysiin, haddii Al-Shabaab yihiin, Al-Shabaab warkoodu war jira maaha, war lasoo qaadan karana maaha. Waxa ku dhacayna waa ogna, cadowgaas cadowga ummadda Soomaaliyeed waaye.
Haddii meelo kale aad ka hesheen, meelo kale waxa waaye u hiilinayo nimankaas waaye. Meelo kaleo khilaaf sheegaayo ama jab sheegaayo ama waxa sheegaayo waa meelo u hiilinayo dadkaas waaye. Mana ka yeelin ayaga laftirkooda.
Aad iyo aad buu mahadsan.
Laakiin hawsha sidii u socotay oo quruxda badneed ayay u socotaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa aniga inay dagaal ka wada qayb qaataan oo maaragtay dagaalkaa la galo oo aan la daahinin oo aan cadowga fursad la siinin, fursad la siinin. Waxaan qabaa sida ay baraha bulshada uga dagaalamayeen, afka kii ku dagaalamayay iyo kii gacanta ku dagaalamayay iyo kii hantidiisa ku dagaalamayay, in sidii ay noqoto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa ayada laftirkeeda inay maaragtay isheeg ay dedejiyaan arrimaha logistica iyo maaragtay isheeg taageerida shacabkaas ay dedejiyaan iyo garab joogooda. Ciidamadooduna waa ciidamada dowladdu, waa ciidamadii shacabka, waa kuwa ugu sii muhiimsan inay maaragtay naftooda huraan, inaysan ka gabanin maaragtay isheeg shacabka garab istaag iyo garab istaag yihiin. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa ugu dambayn aniga oon maaragtay leeyahay meel kasta ay joogaan, sidii aad u kacdooteen yaan la niwirsanin, yaan la niyad jebin, yaan maaragtay isheeg waxyaaba yaryar oo waxba micnaha ku fadhin aan dhegta loo dhigin. Sidii iyo si ka badan ha loo sii kaco, nimankaana ha la iska qabto, jaanisna yaan la siinin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdifataax Xasan Afrax, oo telefoonka ugu warramayey telefishinka Universal.